Waxbarasho naga rabaa, wax walba nalaga rabaa. Waxaan rabnaa inaa arrintaas.
Waxaas ma doonayno, mana doonayno, ma doonayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Guddoomiyaha gobolka ilaa uu ka imaanayo waddada saanay u xirnaanaysaa. Guddoomiyaha gobolka intuu ka imaanayo waddada saanay u xirnaanaysaa.
Wadayaasha mooto bajaaj oo dhigay banaanbax ay uga soo horjeedaan amar ka soo baxay dowladda dhexe, kaasoo sheegaya inay isdiiwaan geliyaan laga bilaabay 24-ka bishan ku beegan maalinta berita ah, islamarkaana loo kala sameyn doonaa mootooyinka A iyo B si maalin dhaaf ay ugu kala shaqaystaan, loona yareeya ciriiriga ka jira wadooyinka qaar, xilli wadooyinka inta badan ay xiran yihiin. Wadayaasha ayaa sheegay in arrinkaasi ay ku adag tahay, islamarkaana ay wataan shakhsiyaad gaar ah, maadaama ay yihiin dad kiraysata ah, ayna ku keeni kareen 15 beri kirada guryaha waxbarashada canshuurtay ka rabta ay dowladda dhexe, taasoo ay ku sheegeen $15. Banaanbaxyaashan oo muujinaya cabashadooda ayaa lagu kala eriyey xabado xilli ay ku sugnaayeen wadada Maka Almukarama. Waa kuwaana qaar ka mid a wadayaasha kaxeeya mootada, islamarkaana ka cabanaya ay amarka ka soo baxay dowladda dhexe, islamarkaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u diray fariin adag.
Waxaan rabnaa, waxaan ka cabanaynaa waxa weeye dowladda sharciga ee keentay oo ah mid aad u liido, sababtoo waddooyinka xaafadaha dhan waa xiran yihiin. Maalin walba jidadka yaraay, xataa maalin walba, sacad walba guddoomiye waaxid xataa xaafada iska xidhaa, hadduu dhar ka adeegaayo, hadduu suuq soo aadayo, maalin walba cabdibile baa lagu jiraa. Dowladda waxaan rabnaa bishii $15 waaye, 15 beri aan shaqaynaynaa sida ay sheegoyin. 15-ka beri oo la shaqaynayo oo usbuucna ay waddooyin ay xidhaayaan. Gareysana waa nahayoo, sababtoo Soomaali dhan gareyso waaye, alyoon waaye, iskool waxbarasho naga rabaa, wax walba nalaga rabaa. Waxaan rabnaa inaa arrintaas.
Mashruucaan la soo qaatay oo la leeyahay dadkan kireystayaasha ah $150 lacagaa lagu buufinaa mooto. Waxaas annaga waa ka soo horjeednaa. Dad masaakiina oo canshuur $15 bil kasta laga qaadanahay ma doonayno. 15 beri aa shaqaynaa la dhahay, guri kiriismaan dhiiba ama ninaan u shaqaynaa 15-kaas beri. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, waddooyinkii waa xiran yihiin, waddooyinkii oo dhan Muqdisho waa xiran yihiin. 15 beri ma kiraan ku dhiibaa, ma ilmahan ku biishaa? Kireystaan ahay. Waxaas ma doonayno, mana doonayno, ma doonayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Guddoomiyaha gobolka ilaa uu ka imaanayo waddada saanay u xirnaanaysaa. Guddoomiyaha gobolka intuu ka imaanayo waddada saanay u xirnaanaysaa. Mana furayno, mana doonayno. Cabashadeena saas oo gudbinayna anaga. 24-ta bisha berri waaye, berri waa, ma fahantay? Mana u soo socono waddooyinka tana hadda xirna, waddooyinka Muqdisho dhanna waa xiraynaa kulli, qaarna waa xiray, kulli waa wada xiraynaa. Mootaaleyna waxaan ka codsanaynaa inay isku mowqif ay noqdaan, mana la casheeya.
Dahay Cabdulqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.